بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإبدال والقلب والإعلال والتعويض. Ibdaal iyo qalbi iyo iclaal iyo tacwiid waxa ay kala yihiin iyo meelaha ay kala galaan. Baabkani waa baabkii ugu dambeeyey qawaaciddii ee risaalada, isla markaana ee kitaabkii qawaacidda ay ku socotay Ibnu Maaliga, Alfiyatu Ibnu Maalik, waa baabkii u dambeeyey. Isla markaana ilaa xad waa ugu yar adag yahay, waayo iclaal badan iyo waxyaabaa jira, laakiin waa wax la fahmi karo. Alibdaalu luqatan, alibdaalu ibdaal luqatan xagga luqada tanxiyatu shayi, shay in la fogeeyaa la yidhaahdaa, iyo wa jaclu gayrihi, shaygaa midaan ahayn in la yeelo, mowdicahu, shaygii meeshii uu yaallay. Shay in la fogeeyo, beddelkiisana mid kale la dhigo, kaasaa la yidhaahdaa. Bedelan minhu, xaal uu beddel ka yahay kii la fogeeyey. Taquulu, waxaad dhihi: abdaltu, waan beddelay, haadihi saxiifata, warqaddan waan beddelay, bisaxiifatin ukhraa, warqad kalaan ku beddelay. Idaa asalta, waa haddii aad zuuliso, aluulaa, tii hore meesha haddii aad ka qaaddo, oo wajacalta, aad yeesho, fii mowdicihaa, meesheedana, haaniyatan, mid kale aad dhigto. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, ibdaal waxaa la yidhaahdaa jaclu xuruufi mawdic, jaclu xarfin, xaraf in la yeelo, mowdica xarfin, xaraf kale meeshii. Yacni xaraf baa meel laga qaadi, beddelkiina xaraf kale ayaa la dhigi, kaa ayaa ibdaal la yidhaahdaa. Waalqalbu, qalbiga, tasyiiru shayin, xagga luqada weeye, tasyiiru shayin, shay in la yeelo weeye, calaa khilaafi maa, shay khilaafkii, kaana uu ahaa, calayhi, dushiisa mid uu ku sugnaa, shay sidii uu ku sugnaa si aan ahayn in la yeelo. Wa naqluhu, shayga in la raro ayaa qalbi la yidhaahdaa, min suuratin, suurad laga raro, ilaa suuratin ukhraa, suurad kale loo raro. Falqalbu, haddaba qalbiga, xukmun, xugum weeye, yajrii, soconayo, fi shayi, shay ku soconaya, nafsihi, laftii, shay laftiisa oo siduu ahaa uun si kale loo bedelo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qalbi. Taquulu, waxaad leedahay: qalabtu, waan gediyey, haadihi saxiifata, warqaddan waan gediyey, saxiifadii albaydaa ee caddayd, ilaa jahatihaa, jahadeedii ayaan u bedelay, alukhraa, ee kale ayaan u bedelay, allatii jahadii hiya iyaduba xamraau cadday hay guduudnayd. Yacni warqaddan dhankii caddayd ayaan ka bedelay, dhankii guduudnayd ayaan kor soo mariyey. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alxukmaani, labada xugum waa qalbige, calaa shayin waaxidin, hal shay ayay isku khilaafayaan, oo shay ayaa siduu ahaa inta laga beddelaa si kale loo beddelay, kaasaa qalbi la yidhaahdaa. Walibdaalu, beddelkana, yajri, wuu soconi, calaa shay-ayni, laba shay ayuu ku kala dhici, oo shay baa meesha inta laga qaado mid kale la dhigi. Laa fii shayin waaxidin, hal shay kuma soconayo. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, qalbi waxaa la yidhaahdaa taghyiiru suurati xarfin, xaraf suuradiisa in la bedelo, ilaa suuratin ukhraa, suuro kale loo bedelo, kaasaa la yidhaahdaa. Waalxuruufu, xuruufta, tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismayni, laba qeyb ayay xuruufta u qaybsantaa. Awal mutaqaaribatun, mid isu dhow, filmakhaariji, meelaha ay ka soo bixi, iyo wasifaati, tilmaamaha ay leedahay. Yacni xuruufta makhaarijteeda iyo sifaadkeeda labada xaraf inay isu dhow yihiin. Haanin mutabaacidatun, mid kala fog, fiihimaa, makhaarijta iyo sifooyinka ku kala fog. Falxuruufu, xuruufta, almutabaacidatu ee kala fog, laa yaqacu, dhici maayo, fiihaa, xuruuftaasi, ibdaalun walaa qalbun. Xuruufta mar hadday mutabaacid tahay, ibdaalna kuma dhaco, qalbina kuma dhaco. Ey laa yubdalu, la bedeli maayo, xarfun, xaraf, min xarfin, xaraf laga soo bedeli maayo, xarafka oo mutabaacidin ka fog, min aslihi, asalkiisa ka fog. Walaa yuqlabu, la gedin maayo ee xaraf xaraf kale oo asalkiisii ka fog. Wainamaa yakuunu, wuxuu ahaani, daalika, qalbiga iyo ibdaalka wuxuu dhacayaa, filxuruufi, xuruuftii, almutaqaaribati, isu dhoweyd. Walmutaqaaribatu, xuruufta isu dhowna, qismaani, laba qeyb weeye. Awal mutaqaaribatun, xuruuf isu dhow, min wujuuhin, wajajaalo, kaiiratin, ee badan, meelo badan ayay iska shabbahayaan. Wahiya, xuruuftaasi, xuruufulcillati wey, waa alif iyo wow iyo ya, xuruufulcilla.
Haanin mutaqaaribatun mid isu dhow min wujuuhin qaliilati wejihyaal yar ayay iska shabbahaan oo isaga dhow yihiin. Fa taxwiilu xuruufi alcillati xuruufulcillaha oo la wareejiyo bacdihaa qaarkeeda ilaa bacdin qaarka kale loo wareejiyo, yutlaqu waxaa lagu itlaaqaa qalban. Yacnii xarfulcillihii baa inta la wareejiyey xaraf kaloo xarfulcillo ee lagu wareejiyey qalbi baa lagu magacaabaa. Kamaa taquulu sidaad u dhihi qaala asluhu qawala. Qaala waxaad leedahay asalkiisa qawala weeye oo caynta wow baa taallay. Fa qulibat waa la bedelay, waa la qalbiyey, alwaawu wawdii ayaa alifan alif loo qalbiyey oo qaalo sidaa ayay ku timid. Wa yutlaqu waa la itlaaqaa taxwiilu bacdi xuruufi sixa, xuruufu sixaha qaar ka mida in la wareejiyo ilaa bacdin qaar kale loo wareejiyo waxaa lagu itlaaqaa ibdaalan. Yacni xarfulcillo xarfulcillo lagu bedelay ibdaal baa la yidhaahdaa. Taquulu waxaad leedahay istabara, lafdigaasi asluhu wuxuu ahaa istabara, istaba calaa wasni iftacala, fa ubdilat waa la bedelay taa'ul ifticaali, ifticaal ta'diisii ayaa taa'an ta' loo bedelay. Falqalbu haddaba qalbiga idan wakhtigaa khaasun wuxuu goonni ku yahay bixuruufi alcillati, walibdaalu ibdaalkana khaasun wuxuu goonni ku yahay bigayrihaa xuruufulcillo wixii aan ahayn. Wa rubamaa yutlaqu in la idlaaqaa surowda alibdaalu ibdaalka qalban in la isaga magacaabo, waalqalbu qalbigana ibdaalan in lagu magacaabo, kamaa facala alcallaamatu Ibnu Maalik, Ibnu Maalik sida uu fi lalfiyati ku sameeyey. Isagoo qalbigana ibdaal buu isaga magacaabaa haddii uu doono, ibdaalkana qalbi buu isaga magacaabaa. Yacnii sidaasi waa isdilaax ay leeyihiin qoladan sarfiyiinta. Waliclaalu iclaalka acamu mid caamsan weeye min alqalbi. Haddeer waxaan soo sheegnay ibdaal iyo qalbi maxay kala yihiin, waan soo sheegnay. Iclaal baa yimid, iclaal iyo tacwiid maxay yihiin ayagu? Waliclaalu iclaalka acamu wuxuu ka caamsan yahay min alqalbi, qalbiguu ka caamsan yahay. Liannahu iclaalka wain kaana haba ahaado khaasan midku goonni ah bixuruufi alcillati, xuruufulcilluhu asba goonni ku yahay oo sida qalbiga oo kale ayuu iclaalku xuruufulcillaha goonni ku yahay, iyo walhamza, hamsada goonniba ha ku ahaadee, ilaa annahu iclaalka caamun wuxuu caam ku yahay biqalbihaa xuruufulcillaha gedintii, ow naqli xarakatihaa ama xarakadeedoo la naqliyo, ow xadfihaa ama xuruufulcillihii oo la xadfo. Yacnii iclaalka xuruufulcilluhu khaas ku yahay, laakiin qalbiga wuxuu kaga bedelan yahay qalbiga xarfulcillihii oo meesha inta xaraf kale lagu bedelo ayaa qalbi ahaa. Amaa iclaalka xarfulcillahoo xarfulcillo kale lagu bedelo waa iclaal, xaraka la naqliyaana waa iclaal oo xarfulcillo xaraka laga naqliyo. Waxaa kaloo iclaal ah xarfulcillihii oo la xadfo. Waxaasoo idil iclaal baa la yidhaahdaa. Watacwiidu tacwiidna acamu mid caamsan weeye min haada kullihi dhammaantii. Yacnii saddexda qeybba tacwiid waa lagu magacaabi karaa, waana ka caamsan yahay. Faqad yakuunu wuxuu noqonayaa fi lxuruufi xuruuftii almutabaacidati ee kala fogeed iyo walmutaqaaribati tii isu dhoweyd, wa fi lmakaani iyo wa fii hayri lmakaan, xarafka meeshii laga qaaday iyo meeshii laga qaaday meel aan ahayn labadaba wuu dhici karaya. Waliclaalu iclaalka khaasun goonni weeye bixuruufi alcilati waalhamzati, xuruufulcillo iyo hamze ayuu goonni ku yahay, kamaa dakarnaa sida aan sheegnay. Wayanqasimu wuxuuna u qeybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, iclaalku saddex qeyb ayuu u qeybsamaa. Awal iclaalun bilqalbi, aanin iclaalun bilnaqli, aalith iclaalun bilxadfi. Saddexdaba way imaan doonaan. Waliclaalu iclaalka bilqalbi, qalbi iclaalka lagu sameeya, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa khamsati aqsaam, shan qeyb ayuu u qaybsamay. Yacni xarfulcillihii in la qalbiyo xarfulcillo kale loo bedelo ee shan qeyb ayuu u qaybsamay. Awal qalbulwaawi, waaw in la qalbiyo, iyo walyaa'i ya iyo walalifi, saddexdaa in la qalbiyo hamzatan hamze loo qalbiyo. Waawdii baa hamze loo bedelay, yabaa hamze loo bedelay, alifaa hamze loo bedelay waka. Aanin qalbulhamzati, hamzada lafteeda in la qalbiyo, waawan waaw loo qalbiyo, ow yaa'an ya loo qalbiyo, ow alifa alif loo qalbiyo. Aalith qalbul alifi, aliftii oo la qalbiyo, iyo walwaawi waawdiyo yaa'an ya loo qalbiyo. Raabic qalbul alifi, aliftii iyo walyaa'i ya'diyo waawan loo qalbiyo. Khaamis qalbulwaawi, waawdo iyo walyaa'i ya'diyo alifan alif loo qalbiyo. Shantaa qayb weeye. Shantaa qayb marka siday u kala horreeyaan.
Tuqlabul waawu wowdii iyo walyaa'u ya'dii waa la qalbini hamzatan hamza loo qalbini wujuuban waajibnimo fii arbacati mawaadica afar meel. Afar meel ayaa wowda iyo ya'da hamze loo qalbinaya. Awal an tatadarafaa inay daraf dhacaan bacda alifin alifta oo zaa'idatin zaa'ida. Yacnii kelimo aakhirkeeda wow ama ya haddii ay dhacdo, kelimada wowda iyo ya'da aakhirka dhacayna alif reebanoo zaa'ide ay ka horrayso, wowdaa iyo ya'daasi hamze in loo beddelaa waajib ah. Miihaal ka binaa'in wa samaa'in, waa sida binaa'in iyo samaa'in oo kale. Binaa'in asluhu binaawin, binaayin buu ahaa oo ya baa u dambaysay. Samaa'inna samaawin buu ahaa, wow baa u dambaysay. Hee wowdii iyo ya'dii aakhir bay dhaceen, alif zaa'idana way ka horraysaa, hamze in loo beddelaa waajib ah. Binaa'in iyo samaa'in la yidhaahdo. Asluhumaa asalkooda wuxuu ahaa binaayun wa samaawun. Haanin mowdica labaadee wow iyo ya hamse loo beddelaya an taqaca waa inay dhacaan caynan xaalay ceen u yihiin lismi faacilin ismi faacil, lismi faacili ficlin ucilata. Yacni mowdica labaad waxa weeye ismi faacil ficli cayntiisu xarfulcillo la iclaaliye ay ahayd, ficli hulaasi ah oo cayntiisa xarfulcillo la iclaaliye ay ahayd, ismigiisa faaciloo calaa wasni faacil lagu keenay caynta waa in hamse loo bedelaa, waa laazim. Sida qaala iyo baaca. Qaala ee asluhu qawala, waa la iclaaliyo alifaa loo bedelay. Ismigiisa faacil faacil buu ku imaanayaa. Alifta faacil waxaa dabadhacayaa xarfulcillihii wowdii ama ya'dii, hamse in loo bedelaa waajib oo qaa'il iyo baa'ic la yidhaahdo. An taqaca caynan lismi faacili ficlin, ficli ismigiisa faacil waa inay ceen u noqdaan ismiga faaciloo ucillata ficliga oo dhe ucillataa aliftii iyo wowdii la iclaaliyey fiihi ficliga dhexdii lagu iclaaliyey. Naxwu qaa'ilin wa baa'icin, asluhumaa wuxuu ahaa qaawilin wa baayicin buu ahaa. Aalin mowdica laba saddex aalif mowdica saddexaad an taqacaa waa inay dhacaan bacda alifin bacda alifi mafaacila. Jamaca siiqatu muntahaljumuuc laba siiquu lahaayee siiqadii mafaacila ahayd alifteeda alifu tagsiirkaa gadaashiisa waa inay wowdii iyo ya'dii dhacaan. Walxaal qad kaanataa ay yihiin maddatayni laba madda zaa'idatayni, wowda iyo ya'da oo zaa'id ah oon kelimada asal ku ahayn ayaa waxay daba dhaceen alifu mafaacila, hamse in loo beddelaa waajiba. An taqacaa bacda alifi mafaacila walxaal qad kaanataa ay ahaadeen maddatayni laba madda oo zaa'idatayni zaa'ida filmufradi mufradkii lagu siyaadiyey, ka cajuuzin wa cajaa'iza wa saxiifatin wa saxaa'ifa oo kale. Cajuuzin wowdaasi hamse in loo beddelaa waajiba, waayo mafaacila alifteeday dabadhici, cajaa'iza ayay noqoni. Saxiifatinna waa lami saxaa'ifa. Waayahay wowdii iyo ya'dii ayaa hamse loo bedelay mafaacila gadaasheeda soo ma aha. Wa tushaarikuhumaa wowda iyo ya'da waxaa la wadaagayaa fii hada alxukmi xukumkan beddelka ah qalbigani waxaa la wadaagayaa alalifu, yacnii alif zaa'ida oo mafaacila gadaashee alifteeda gadaasheed dhacday iyadana hamzaa loo bedeli. Naxwu risaalatin wa rasaa'ilaad leedahay, risaalatin wa rasaa'ila wa qilaadatin wa qalaa'ida. Raabic mowdica afraadee wowda iyo ya'da hamse loo bedelaya an taqacaa waa inay dhacaan haani layinayni labay layinkooda dambe baynahumaa alifu mafaacila ay tahay, sawaa'un kaana layinaani. Yacnii mowdica afraad waxa weeye laba wow oo isku shidan ama laba ya oo isku shidan ee mufradna ku jiro ayaa la jamciyey calaa wasni mafaacila lagu jamciyey. Labadii wowee isku shidnaa ama labadii ya ee isku shidnaa ayaa mid ka mida waxay dhacday mafaacilo alifteeda ka hor, midna kadib bay dhacday. Tan kadib dhacday in hamse loo beddelaa waajib ah. Miaal nayif oo kale wey. Nayif laba ya baa isku shidan, mafaacilo marka aad ku jamciso labadaa ya, ya'da hore alifta mafaacila ay hor ka mari, ya'da dambena waxay dabadhici alifu mafaacila. Ya'daasi dambe in hamse loo beddelaa waajibo nayaa'ifa la yidhaahdo. Waxaan marka farqi lahayn labada waawee isku shidan asalkooda laba wow ha ahaadeen ama wow iyo ya la isku shiday ha noqdeen, labada ya'na sidoo kale taasuu soo wadaa.
Raabic an taqacaa waa inay dhacaan haani layinayni, laba layin kooda dambe, labada layinoo baynahumaa waxa u dhexeeyaa uu yahay alifu mafaacila, mafaacila alifteeda u dhexaysa. Sawaa'un mustawin waxaa isku mid ee kaana layinaani labada layin ahaadeena yaa-ayni ka nayaa'ifa, jamcu nayifin weeye. Wa huwa nayifkana azaa'idu shayga badan weeyaano cala alciqdi, tirada isku buuxda wixii ka badan, oo waxaa la yidhaahdaa casharatu wa nayif, cishruuna wa nayif, yacni waa 10 iyo zaa'id, zaa'idkaasaa nayif la yidhaahdaa. Waayahay, oo waaweyne ama laba wow ha ahaadeen, ka awaa'il, jamcu awal, awal jamci baa lagu yidhaha. Awal laba wow ayaa isku shidan, soo maaha? Labadaa wow midda hore mafaacile alifteeday ka hormari, midna way daba dhici, tan daba dhacdaa hamse loo bedelaya, awaa'il baan leeyahay. Ow mukhtalifayni ama laba iskhilaafsan ha ahaadeen, wow iyo ya iskhilaafsan oo inta ya loo wada bedelay la isku idqaami, ka sayaa'id jamcu sayid, asluhu saywid buu asalkiisa ahaa, saywid, ya'dii baa reeban, wowna way ka dambays. Arrintaasi haddii ay dhacdo laazim waxa ah wowda in ya loo bedelo, labada ya'na la isku idqaamo. Sayid sidaasay ku timid. Wa takhtasul waawu, inta afartaa mawdic waa afartii wowda iyo ya'da hamse loo bedelayey. Alif ayaa hal mawdic la wadaagtay. Wowda ayaa waxay khaas u leedahay mawdac keligeed hamse loo bedelayo oo ya'da ayaan la wadaagin, ya'da iyo alifta midna ayaan la wadaagaynin. Mawdicaasina waxa weeye laba waaw awal haddii ay dhacaan, labada waawna midka dambe uu xarakaysan yahay ama kan hore wuu reeban yahay, waawnimuna asal u leeyahay, labada waaw midka hore in waa hamse loo bedelo waay. Wa takhtasul waawu, wowda waxay khaas la tahay biqalbihaa gedinteeda hamsatan hamse loo gediyo fii mowdicin waaxidin hal meel. Wa huwa mowdica waxaa weeye idaa tasadarad, marka ay wowdii awalka dhacdo qabla waawin waaw kale horteeday dhacday, wowda oo mutaxarikatin xarakaysan, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqayo, yacni asal ha ahaato ama meel ha ka soo gadoonto. Naxwu awaasil wa awaaqin, awaasin iyo awaaqin, awaaqin lacagta waaye ama muxuu ahaa ilaalintii. Jamcay waasilatin wa waaqiyatin, waasilatin tii xiriirinaysa, wa waaqiyatin tii ilaalinaysa. Yacni waxaa jira lafdiga faacilatu la yidhaahdo, faacilatu jamcu tagsiirkiisa waxa uu qiyaasa fawaacil in lagu jamciyo, fawaacilun lifawcalin wa faacalin wa faacila maca naxwi kaahilin wa xaa'idin wa saahilin wa faacila. Toddoba mufrad oo fawaacil lagu jamciyo ayuu ka mid yahay faacilatun. Daaribatun dawaarib ayaa lagu jamciyaa. Haddaba wasala ismigiisa faacil muxuu noqoni? Waasil buu noqoni, waasil. Mu'anadka waasilatun. Waasilatun fawaacil marka aad ku jamciso, fawaacil fa'da hore wowdan daba taalla alif bay ka soo gadoontay oo faacil alifteediiyaa wow loo bedelayahay. Waasil alifteedii wow u bedel. Waasil alifteeda wow markaad u beddesho waa waasil buu noqonay, waa waasil. Laba wow ayaa isdaba taalla, midda dambena way xarakaysan tahay. Tan hore hamse in loo beddelaa waajib ah, awaasil la yidhaahdo, noocaasay ku imaan iyo awaaqin. Mutaxarikatan mutlaqan naxwu awaasil wa awaaqin jamcay waasilatin wa waaqiyatin. Ow saakina ama wowda dambe way reeban tahay, muta'asilata alwaawiyati waawnimadeedana ay asal tahay, yacnii meel kama ay soo gadoomin. Naxwu aluulaa oo kale, awal oo ismu tafdiil ah mu'anadkiisa fuclaa buu ku yimaada, ismu tafdiil mu'anadkii fuclaa buu ku yimaada, afdal fudlaa baa lagu keenaa. Haddaba fuclaa awal mu'anadkiisa fuclaa ku keen, wuulaa buu noqonay, wuulaa laba wow ayaa isdaba dhici. Ilaa fuclaa fa'da way damisan tahay, cayntana way reeban tahay. Awalna fa'da iyo cayntu labadaba wow baa yaalli, laba wow isku idqaaman bay ahaayeen, labadii wow isku reebeen, wuulaa buu noqoni. Wuulaa wowda dambe way reeban tahay, laakiin wownimay asal u leedahay, soo maaha? Tan hore hamse u bedel waajibnimo, uulaa in la yidhaahdaa waajibay. Uulaa labada waaw midda dambe hadday reeban tahay isla markaana waawnimo ayaan asal u lahayn, ibdaalku jaa'is buu noqoni, waajib ma aha. In la bedela waa bannaan tahay, inaan la bedelinna way bannaan tahay.
Sida waaraa majhuuli wuuriya buu noqoni. Wuuriya, wuuriya labada wow midka dambe waa saakin, waawnimana asal uma lahee, faacala wowdeedaa laga soo bedelay, alifteediyaa laga soo bedelay. Hee, in wownimada loo daayo kan hore waa bannaan tahay, wuuriya la yidhaahdo. Hamse in loo bedelo uuriya la yidhaahdana waa bannaan tahay. Marka muta'asila sidaa ayuu u leeyahay. Ow saakina muta'asilat alwaawiya, naxwu aluulaa unha alawal, awal mu'anadkiisa. Wakadaa jamcuhaa baa la mida, wahuwa aluwal weeye. Fuclaa jamaceeda fucal ayaa lagu keenaa, sida kubraa kubar, inahaa liixda alkubar oo kale. Haddaba uulaa jamaceedii muxuu noqoni? Wuwal buu noqoni, wuwal calaa wasni fucal. Wuwal wowda dambe way xarakaysan tahay, soo ma aha? Tan hore alif u bedel, uwal in la yidhaahdaa waajiba. Uwal bidami lhamzati, wowda dambe ma shidna, bihamze iyo wa fatxil waawi ka kubar oo kale. Wa tuqlabu lhamzatu, hamzadii ayaa yaa'an loo bedeli, idaa waqacat marka ay dhacdo bacda alifi mafaacila wa kaanat caaridatan fiihi, gadaalna ay ka timid, wa kaanat laamu mufradihi yaa'an ow hamzatan ow waawan ucillat fi lmufradi. Halkani wuxuu soo wadaa mas'ale hiraawo la yidhaahdaa jirtaa ee Ibnu Maaliga uu ka hadlo: waftax warudda alhamza yaa fii maa ucil laaman wa fii mili hiraawatin jucil waawan wa hamzan. Masaladaa waxa weeye ismiga mufradkiisa jamiciisa calaa wasni mafaacil lagu keenay. Mafaacil markii lagu keenayey mufradka xarafka saddexaad waxaa yaallay xarfulcillo zaa'ida, xarfulmad zaa'ida, waaw zaa'ida, alif zaa'ida, ya zaa'ida ayaa aalid ka taallay. Waa yahay, mafaacilo marka lagu jamciyo wowdaas iyo ya'daa iyo aliftaa zaa'idkaa alifu mafaacilay daba dhacayaan. Hamse in loo beddelaa waajib ee waa kaan soo nire, sida cajuuzin cajaa'isa, rasuul risaalatin rasaa'ila, saxiifatin saxaa'ifa, sidaa in la yidhahda waajib ah. Haddaba arrinku waxaa sidaa la yeeli isla markaana sidaa loo dayni ismigaa laamtiisu marka ay saxiix tahay oo laamta uusan ka jiranayn ama laamta ayan hamse oolin. Ismiga laamta haddii uu ka jiran yahay, waxa uu ku jiran yahay u fiirso, waaw mufradkii ku nabadgashay inuu ku jiran yahay iyo ma ahe wax kale inuu ku jiran yahay. Waaw mufradkii ku nabadgashay hadduu ku jiran yahay, hamsihii mafaacilo alifteeda dabadhacayay waaw ayaa loo bedeli. Haddii waaw mufradka ku nabadgashay uusan ku jiranaynna, hamsihii ya ayaa loo bedeli. Hal miihaal aan idinkasi wuu soo wadaa, laakiin bal si aan u soo dhoweeyo waxoogaa mas'ale yar rakiika weeye oo iclaalkeedu yar badan yahay. Hal miihaal aan idinka siiyo. Saxiifatin saxaa'ifa soo laguma keenaynin. Laamta marka uu ka jiran yahay isla markaana ya kaga jiran yahay, waa sida qadiyatin. Qadiyatin asluhu qadiyatin waaye, oo faciil oo laamta ya zaa'ida ee caynta gadaasheeda ya zaa'ida ay taalla, xarafka saddexaad ya zaa'ida baa yaalla oo faciil ya'deedii baa taalla, waa zaa'id kow. Laamtana wuu ka jiran yahay oo ya buu kaga jiran yahay. Faciil ya'deedii zaa'idka ahayd iyo laamtii jiraneedaa la isku idqaamay. Qadiyatin sidaa ayay ku timid qadiyatin. Haddaba qaacidadii aan soo qaadannay, mafaacilo marka lagu jamciyo alifu mafaacila waxaa dabadhici qadiyatin ya'deedii zaa'idka ahayd, hamse in loo bedelay noqoni. Wuxuu noqon lahaa qadiyatin qadaa'iya in la yidhaahdo, qadaayiya buu noqoni. Ya'da alifta daba taallaa hamse u bedel, qadaa'iya buu noqon lahaa, qadaa'iya. Haddaba isagoo qadaa'iya ah yaa waxaa la samaynayaa hamsadii baa la fadxini, qadaa'aya buu noqoni. Hamsihii laftiisa ya loo bedeli, qadaayaya buu noqoni. Alifta ya'da dambena alif u bedel, taxaraka xarfulcilla weeye. Qadaaya, qadiyatin qadaaya.
Hadduu wow yahayna waa sida matiyatin mataaya. Hamze haddii uu yahayna waa sida khatii'atin khataaya. Yacni arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waa yani waa soo dhoweyn bay iga tahay, laakiin faahfaahinteedaa qoranba. Wa tuqlabu lhamzatu, hamzadii ayaa la bedeli ya'an. Hamzada uu ka hadlaya waa mafaacile hamzadii dabadhacayso, saxaa'ifa hamzadaasoo kale yaba waxaaba loo bedelayaa ya. Wa tuqlabu lhamzatu, hamzadii ayaa ya'an loo bedeli idaa waqacat, marka ay dhacdo, bacda alifi mafaacila, mafaacila alifteeday daba dhacday. Wa kaanat, waxayna ahaatay, caaridatan mid zaa'ida, caarida fiihi, mafaacilo caarid ku ah. Wa kaanat, waxayna ahaatay, laamu mufradihi, mufradkiisa laamtiisii ayaa yaa'an ah, yaa buu ku jiran yahay, ow hamzatan ama hamze weeye, ow waawan waaw weeye, waawdaasoo ucillat lagu iclaaliyey, filmufradi, mufradkii lagu iclaaliyey. Naxwu qadaaya, jamcu qadiyatin, asluhu wuxuu ahaa qadaayiya calaa wasni mafaacila, qadaayiya biyaa'ayni. Ubdilat iluulaa, tan hore waxaa loo bedelay hamzatan, hamzaa loo bedelay, kamaa taqadama, sida ku soo hormartay, fii saxaa'ifa oo alifu mafaacilay daba taallaaye. Fa saara, wuxuu noqday, qadaa'iya ayuu noqday. Faqulibat, waa la gediyey, ee kasratulhamsati, hamsada kasraheedii baa fatxatan loo bedelay. Uma qulibat, waa la bedelay, alyaa'u, ya'da dambe ayaa alifan loo bedelay, litaxarukihaa, xarakowgeeda, iyo wanfitaaxi maa qablahaa, waxaa ka horoo fadxoomay darteeda. Fa saara, wuxuu noqday qadaa'a. Uma qulibat ilhamsatu, hamsadii ayaa yaa'an ya loo bedelay, limaa shay dartii taqadama soo hormaray, dee ibdaalkii haddeer aan sheegayni. Fa saara, wuxuu noqday qadaayaa bacda arbacati acmaalin, shan afar shaqo markii la qabtay kadib. Haadaa kaasi miihaalu maa shay miihaalkii weeye laamuhu yaaun ay tahay, ya-doo asliyatun asli ah. Wa miihaalu maa shay miihaalkii laamuhu waawun ay tahay, wowda oo ucilat fi lmufradi, mufradka lagu iclaaliyey, mataayaa weeye, jamcu matiyatin, gaadiidii waaye, matiyatin mataaya. Asluhaa wuxuu ahaa matiiwatin yuu ahaa asalka matiiwatin, ilaa wowda laamta wow buu kaga jiranaa, bifatxin fa kasrin, ma miimka hore la kasriyo la fadxiyo, da'dana la kasriyo, fa sukuuni, ya'dana la sukuuniyo. Matiiwatin min almataa ayaa laga keenay, waa dhabarka, wahuwa adahru, ow min almatwi baa laga keenay, wahuwa almaddu, taagidda weeye. Ijtamacat ilwaaw matiiwatin soo maaha, wowda dambe ayaa ya loo bedelayaa. Sababkana waxa weeye wow iyo ya haddii ay isdaba dhacaan, kan horena uu reeban yahay, laazim wowda in ya loo bedelo, waa laazim. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasalaawu min curuudin cariya fayaa'an ilwaaw waglibanna mudqiman. Ijtamacat ilwaawu walyaau, wow iyo ya ayaa kulmayo, wasabaqat ixdaahumaa, midoodana waxay la hormartay, bisukuuni, sukuun ayay la hormartay. Faqulibat, waa la bedelay, alwaawu, wowdii ayaa yaa'an loo bedelay, wa udqimataa, waana la isku idqaamay, kamaa fii sayid wamayit oo kale. Wa mataaya asluhu wuxuu ahaa mataayiwa, faqulibat waawu, wowdii ayaa yaa'an ya loo bedelay, litatarufihaa, daraf bay dhacday, itra kasrati, iyadoo kasre ay ka horraysay daraf taalla. Fa saarat, waxay noqotay mataayiya biyaa'ayni. Uma qulibat iluulaa, tii horaa la bedelay, waawan hamzatan, hamzaa loo bedelay, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Uma alkasratu, kasradii ayaa fatxatan, fatxa loo bedelay. Fa saara wuxuu noqday mataa'aya. Uma ubdilat ilyaau alifan, ya'diya alif loo bedelay, fa saara mataa'a. Uma ubdilat ilhamzatu, hamzadii ayaa yaa'an loo bedelay, fa saara mataaya. Waa sida qadiyatin, qadaayaadii oo kale, bacda khamsati acmaalin, shan camal kadib. Qadiyatin afar camal bay ahayd, matiyatin waxaa ku zaa'ida ee wowdiya waxaa loo qalbiyey ya, ilaa aakhirka wow baa taallo, laamta wow buu kaga jiranaaye. Wa miihaalu maa shay miihaalkii laamuhu hamzatun ay tahay khataayaa weeye. Khataayaa jamcu khatii'atin, asluhaa wuxuu ahaa khataayi'a, sidaa ayuu asalka noqon lahaa khataayi'a, biyaa'in maksuuratin, ya la kasriyo, iyo wa hamza. Uma ubdilat ilyaa'u, ya'dii ayaa hamzatan, hamza loo bedelay, ilaa alifu mafaacilay daba taallaaye, calaa xaddi maa taqadama fii saxaa'ifa, saxaa'ifa sida aan ku soo marnay. Fa saara, wuxuu noqday khadaa'i'a bihamzatayni. Uma ubdilat ilhamzatu haaniyatu, hamzada dambe ayaa yaa'an loo bedelay, Litadarufihaa, daraf bay dhacday, ithra hamzatin, hamze gadaasheed ay daraf taallaa. Uma qulibat, waa la bedelay, kasratu hamzati aluulaa, hamsada hore kasraheedii baa fatxatan loo bedelay, litakhfiifi, fududayn darteeda. Uma qulibat ilyaau, ya'dii ayaa alifan loo bedelay, litaxarukihaa wainfitaaxi maa qablaha. Waa xarakaysan tahay, fatxana way ka horaysa maa qablaha. Fa saarat, waxay noqotay khadaa'a bialifayni, laba alif oo baynahumaa hamzatun, hamza ay u dhexaysa. Khadaa aliftaas iyo aada dambe, alifta reerka u dambaysa, labada alif hamzana dhexda ku jirta. Bialifayni baynahumaa hamza, waalhamzatu hamzada tushbihu lalifa, alif bay shabbahdaa. Faijtamacat, waxaa kulmay shibhu alaai alifaatin, saddex alif wax la mid ah. Wadaalika arrinkaana mustakrahun, mid la karaahiyeysanayo weeye. Fa ubdilat ilhamzatu, hamzadii ayaa yaa'an loo bedelay. Fa saara, wuxuu noqday khadaaya bacda khamsati acmaalin, shan shaqa marka la qabtay kadib. Wa tuqlabu lhamzatu waawan. Ismiga laamtiisa waa marka uu ya ku jiran yahay ama wow mufradkii aan lagu badbaadinin ayuu ku jiranaa ama hamza. Amaa hadduu ku jiran yahay waaw mufradka lagu badbaadiyey, hamzada meeshii ya baa loo bedeli aan lahayn, ya loo bedeli maayo, waaw ayaa loo bedeli. Hiraa waa la yidhaahdaaye, taasuu soo wadaa. Wa tuqlabu lhamzatu, hamzadii waawan ayaa loo bedelay fii mawdicin waaxidin, wahiya mawdicaasi idaa waqacat, waa haddii ay dhacdo bacda alifi mafaacila, mafaacila alifteed kadib ay dhacday. Wa kaanat, waxayna ahayd caaridatan, hamza mid caarid ah. Muxuu ahaa hamzadani? Fiihi, jamacani ayay caarid ku tahay. Wa kaanat, waxayna ahayd laama mufradihi, wa kaanat, waxay ahayd laamu mufradihi, mufradkiisa laamtiisana waawan bay ahayd, waawda oo salimat, badbaaday, fiihi, mufradka ku badbaaday. Miaalu hiraawatun weeye. Wahiya hiraawadana alcasaa, usha madaxa kuusanaa hiraawo la yidhaahdaa. Wa jamcuhaa waxa weeye haraawa yuu jamaca noqoni. Asluhu waxa weeye, asalkii wuxuu noqon lahaa haraa'iwa in la yidhaahdo, haraa'iwa. Wadaalika haraa'iwa in la yidhaahdana xaasilun, waxay ku dhacday ana alalifa, alifta almufradata, tuqlabu, waa la gedinay, fi ljamci, jamaca, hamzatan ayaa loo bedelay, kamaa fii risaalatin oo kale wa rasaa'ila. Uma ubdilat ilwaawu, wowdii ayaa yaa'an loo bedelay, litadarufihaa, daraf dhiciddeeda, ihra kasratin, kasra kadib. Fa saara, wuxuu noqday haraa'iya. Uma futixat ilhamzatu, hamzadii ayaa la fasxiyeyoo fa saara, wuxuu noqday haraa'a. Uma qulibat ilyaau, ya'da reerka u dambaysa alifan loo bedelay, litaxarukihaa wainfitaaxi maa qablahaa, fasaara haraa'a bihamzatin bayna alifayni. Uma qulibat ilhamzatu, hamzadii ayaa waawan loo bedelay, liyatashaakala aljamcu, jamcii iyo maca almufradi, mufradka micii inay isku nooc noqdaan, si mufradka ilaa mufradkii laamtiisa wow waxay ahayd mufradka lagu badbaadiyey, jamacana wowdii ha la badbaadiyo. Haraawaa sidaa ayaa loo keenay. Liyatashaakala jamcu, jamcii si uu ugu mushaakil ugu noqdo, yacni mid u munaasiba si uu u noqdo maca almufradi, mufradka. Fa saara, wuxuu noqday haraawa bacda khamsati acmaalin, shan shaqa kadib. Alhamzataani fii kelimatin, laba hamze oo hal kelima ku wada jiro. Halkani wuxuu doonayaa inuu ka hadlo laba hamze haddii ay isdaba dhacaan, maxaa lagu samaynayaa fii hal kelima dhexdeeda. Labadaa hamza saddex arrimood ayaa ka suuroobi kara. Hamsada hore iyo hamsada dambe labadaba waa xarakaysan yihiin, mid reeban ma jirto. Ma ahee tan dambaa reeban, tan horaa xarakaysan. Ma ahee tan horaa reeban, tan dambaa xarakaysan. Saddex suuro waaye. Labadaba inay wada reeban yihiin iltiqaa'u saakiniin weeyaane, wax dhici kara ma aha. Saddexdaa xaala mid walba sida la yeelayo. Iclam, waxaad ogaataa, anna lilhamsatayni, laba hamse ayuu u sugnaaday, fii kelimatin, xaal ay ku sugan yihiin, alaaata axwaalin, saddex arrimood. Awal, an tataxaraka aluulaa, tan hore inay xarakowdo oo wa taskuna athaaniyata, tan labaad ay reebanto. Aanin, an taskuna aluulaa, tan hore inay reebanto, wa tataxaraka athaaniyata, tan labaad ay xarakaysan tahay. Aalid, an tataxarakaa, inay xarakoobaan, macan jamiican, xaal ay yihiin. Amaa sukuunuhumaa, inay wada reeban yihiin, macan jamiican, xaal ay yihiin, fa mutacadirun, wax suuroobi kara ma aha. Fain kaanat iluulaa, tan hore haddii ay tahay, mutaxarikatan, mid xarakaysan, waathaaniyatu, tan labaadna, saakinatan, mid reeban, Ubdilat athaaniyatu, tan labaad waa la bedeli, min jinsi xarakati aluulaa, tan hore xarakadeeda jinsigeeda ayaa loo bedeli. Naxwu aamantu uuminu iimaanan. Yacnii labada hamse isdaba dhacay hal kelimana ku wada jiro, tan dambe hadday xarakaysan, tan dambe hadday reeban tahay oo tan hore ay xarakaysan tahay, tan dambe reeban tan hore xarakadeeda munaasibkiisaa loo bedeli. Oo tan hore hadday fatxo saaran tahay, hamsada dambe alifaa loo bedeli. Tan hore hadday damo saaran tahayna, hamsada dambe wow ayaa loo bedeli. Tan hore hadday kasro saaran tahayna, hamsada dambe ya ayaa loo bedeli. Miaal, amiina oo calaa wasni facila ah, amiina oo calaa wasni facila ah, waa ulaai. Afcalo u binee, ilaa ulaaiga hal xaraf in lagu siyaadiyo laba wasanoo saddex wasanoo qiyaas ayuu lahaa. Afcalo markaad u binayso wuxuu noqonaya amiina afcalo loo bineeye amana, amana calaa wasni afcala. Amana dee laba hamse ayaa isdaba yaalla. Labadaa hamse midda hore way fadxisan tahay, tan dambena way reeban tahay. Hee, tan dambe alif u bedel, oo tan hore xarakadeeda munaasibka alif weeyaane. Aamana dheh, aamanadii majhuuli u'mina buu noqon lahaa. U'mina, ilaa hamsada hore markaad damiso hamsada dambena way reebmi. U'mina tan hore damaa saaran, tan dambena way reeban, soo maha? Waa u bedel uumina. Masdarkiisa iimaan buu noqonayaa. Ama uumina waxaan u jeedaa ficla mudaarice, majhuul maaha, waa mudaaric oo muxuu ahaa, majhuul maaha. Haddii aamana la majhuuliyana waa lamid, uumina buu noqonay majhuulkiisa waa yahay, oo majhuulkaa ku fiicanba weliba mudaaric ma aha, majhuulka wey waa yahay. Aamana masdarkiisa afcala ifcaal buu ku yimaadaa, iimaan buu noqonay. Iimaan waa laba hamso isdaba yaallo, midda hore waa kasrisan, tan dambena waa reeban tahay. Kasre munaasibkiisa oo ya ee tan dambe u bedel iimaan. Yacni labada hamsa tan dambe hadday reeban tahay, tan horena ay xarakaysan tahay, tan hore xarakadeeda munaasibkiisa tan dambe u bedel. Intaa wey macnihi. Fain kaanat iluulaa mutaxarikatan wathaaniyatu tan labaadna saakinatan ay tahay, ubdilat ithaaniyatu tan dambe ayaa waxaa loo bedelay min jinsi xarakati luulaa, tan hore xarakadeeda. Naxwu aamantu uuminu iimaanan. Uumina weeye, uuminu ma in la yidhahda maaha, uumina oo ficil maadiyo majhuula in laga dhigo, waayo mudaarica bedelkiisa laazim ma aha. Iimaanan walaslu waxaa weeye aamantu u'mina iimaanan. Wain kaanat iluulaa tan hore haddii ay tahay saakinatan tan mid reeban, wathaaniyatu tan labaadna mutaxarikatan mid xarakaysan, walaa takuunaani mana ahaani karaan ilaa fii mawdici alcayni aw illaam. Fain kaanataa fii mawdici alcayn, yacni labada hamsa tan horaa reeban, tan dambena way xarakaysan tahay. Tan labada hamse oo tan hore ay reebi, tan dambena ay xarakoobi, waxay dhici karaan mawdica caynta iyo mawdica laamta. Mawdica fa'da ma dhici karayaan, waayo tii horaa reebantii, xaraf reebanna laguma hadli karo, laguma bilaaban karo. Marka mawdica caynta iyo mawdica laamta labadaa mid unbay dhacayaan. Mawdica caynta hadday dhacaan waa in la isku idqaami. Sa'ala calaa wasni facaal u binay, amhilatulmubaalaga, sa'aal buu noqonay, laba hamsa isku reeban waa yahay. Ee mawdica laamta haddii ay yaallaanna tan dambe mar walba ya ayaa loo bedeli. Arrinkaasu soo wadaa. Wain kaanat iluulaa saakinatan wathaaniyatu mutaxarikatan walaa takuunaani mana noqon karaan ilaa fii mawdici alcayni, caynta, aw ilaami, laamta meesheeda mooye. Fain kaanataa haddii ay yihiin fii mawdici alcayni udqimat waa la idqaami alulaa tan horaa fi haaniyati tan dambe lagu idqaami. Naxwu sa'ala sa'aalun waaye, sa'aalun mubaalaqatun mubaalaqa weeye fi su'aali, su'aasha lagu mubaalaqoonayo, lagu xeeldheeraanayo. Wa ra'aas weeye, ninka madaxa iibiyo waaye ra'aas. Fi nasabi nisba libaayici ra'si, madaxa kii iibinaye loo nisbaynayo. Wain kaanataa haddii ay yihiin fii mawdici laami, laamta meesheeda haddii ay yaallaan, tan horaa reeban, tan dambaa xarakaysa, meesha laamtayna yaallaan, ubdilat ithaaniyatu tan dambe waxaa loo bedelay yaaan, ya ayaa loo bedelay mutlaqan weligeedba. Wain kaanataa haddii ay yihiin mutaxarikatayni, laba xarakaysan haddii ay yihiin, walam takuunaa ayanna ahayn mutadarifatayni, laba aakhirka dhacay, mawdicu laamta ayan oolin, fa suwaruhumaa suurooyinkooda tiscun sagaal weyn. Way wada xarakaysan yihiin.
Waa sagaal suuraa ka suuroobi. Sidee uga suuroobi? Min darbi tahliithi aluulaa, tan hore oo saddex xaraka aad saari, fii tahliithi athaaniyati, tan dambe saddexdeeda xarakaad ku dhufani. Tan hore waa fadxisan tahay, waa damisan tahay, waa kasrisan tahay. Tan dambena saddexdaa ayaa ka suuroobi. Isku dhufo, sagaal bay noqonayaan. Fatubdalu haaniyatu, tan dambe ayaa markaa waxaa loo bedeli waawan, waaw ayaa loo bedeli, fii khamsatin, shan jeer. Wahiya shantaasi: awal almadmuumatu, hamsada hore inay godan tahay, ithra dammatin, maya, hamsada dambaan u jeedaa, hamsada dambe, almadmuumatu, hamsada dambe oo la damiyey weeye, ithra dammatin, hamsada hore oo damisan. Hamsada hore way damisan tahay, tan dambena way damisan tahay. Tan dambe wow in loo bedelaa waajib ah. Aanin almadmuumatu, hamsada dambe oo damisan, ithra fatxatin, fatxa gadaasheed. Hamsada horaa fadxisan, tan dambena way damisan tahay, laba jeer. Aalith almadmuumatu, hamsada dambaa damisan, ithra kasratin, hamsada horoo kasrisan yay tan dambe damisan tahay, waaw in loo bedelaa waajib ah. Raabic almaftuuxatu, hamsada dambaa fadxisan, ithra dammatin, hamsada horena waa damisan tahay. Hamsada horeoo damisanay tan dambe fadxisan tahay, waaw in loo bedelo. Khaamis almaftuuxatu, hamsada dambeoo fadxisan la fadxiyey, ithra fatxatin, hamsada horoo fadxisan gadaasheed. Hamsada horaa fadxisan, tan dambena way fadxisan tahay, tan dambe wow u bedel. Shantaa jeer wow ayaa loo bedeli. Wa tubdalu yaaan, ya ayaa loo bedelay, fi arbacati albaaqiyati, afarta soo hadhayna. Wahiya afartaa waxa weeye: almaksuuratu, hamsada dambeoo la kasriyey, ithra kasratin, hamsada horoo kasrisan gadaasheeda. Aanin almaksuuratu, hamsada dambaa la kasriyey, ithra dammatin, hamsada horoo damisan ayay tan dambe kasrisan tahay, ya loo bedelaya. Aalith almaksuuratu, hamse la kasriyey, hamsada dambeoo la kasriyey, ithra dammatin, hamsada horoo damisan ayaa tan dambe ay kasrisan tahay. Aalith almaftuuxatu, hamsada dambeoo la fadxiyey, ithra kasratin, hamsada dambe, waxaan u jeedaa almaftuuxatu, hamsada dambeoo la fadxiyey, ithra kasratin, hamsada horoo kasrisan yaa tan dambe la fadxiyey. Haadaa arrinku markuu sidaa noqonayo on leenahay hamsada dambaa wow loo bedeli, ya loo bedeli, idaa lam takuunaa, waa haddayan ahayn, fii mawdici laami, laamta meesheeda haddayan oolin wey. Fain kaanataa, haddii ay noqdaan, fii mawdici laami, laamta meesheeda kuba yaallo, ubdilat ithaaniyatu, tan dambe ayaa waxaa loo bedeli ya-an, ya loo bedelay, mutlaqan xaal uu yahay. Tan dambe ha xarakaysnaato, ha reebanaato, muxuu ahaa xarakada saaran dambe iyo fadxa iyo kasra midkay doontaa ha noqoto, tan dambe sidoo laazim ya ayaa loo bedeli. Wa suwaruhaa, suurooyinkeedana 12, 12 ayay markaa noqonayaan. Sidee ku noqonaya? Waa dhib yartahay. Min darbi uulaa, min darbi arbacati aluulaa, yacni tan hore saddex xaraka saar, way damisan tahay, way kasrisan tahay, way fadxisan tahay, way reeban tahay tan hore. Tan dambena saddex xaraka saar, fadxa iyo dame iyo kasra, saddex afar ku dhufo, 12-kaa suuray noqonayaan. Wa suwaruhaa, suurooyinkeedana 12, 12 weeye, min darbi arbacati aluulaa, tan hore afarteedoo lagu dhufto, fii alaaati haaniyati, tan dambe ee saddexdeeda lagu dhufto. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.